إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Lcuquul. Waxaan gaar ahaan ku dhex jirnay usuusha mukhtalafka in la deliishan karo inaan la deliishan istixsaanka. Kan saddexaadaan soo gaarnay, athaalith alistixsaan. Kan saddexaya waa wanaagsasho, shay in wanaag qofku u arko oo mujtahidku uu wanaag u arko. Huwa istixsaanku fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday, ictibaaru shayi, waa shayga loo tixgelintiisa, xasanan mid wanaagsan inuu yahay loo tixgeliyo. Huwa istixsaanku fi luqati, luqada dhexdeeda xaaluu ahaaday, ictibaaru shayi, waa shayka loo tixgelintiisa, xasanan mid wanaagsan loo tixgeliyo. Yuqaalu, waxaa luqada carabiga lagu yidhaahdaa istaxsanahu, wuu wanaagsaday, idaa caddow, shaygaas markuu ku tiriyo, xasanan shay wanaagsan. Waqad ikhtulifa, waa laysku khilaafay, fii tacriifihi, istixsaanka tacriifkiisa, tacriifka alistilaaxiyi oo istilaaxa loo nisbeeyey. Faqaala alxanaabilatu, xanaabilada waxay yidhaahdeen, wa bacdu ahlilcilmi, iyo ahlicilmiga kaleeta gobol ka mid ah, huwa istixsaanka an yaxkuma, waa inuu xukmiyo, ayilmujtahidu, an yaxkuma almujtahidu, mujtahidku waa inuu ku xukmiyo, cala almas'alati, mas'alo, bixukmin, xugun, xukunkoo yukhaalifu, khilaafa, nadaa'irahaa, mas'aladaas kuwii lamidka ahaa, lidaliilin, liajli daliilina ugu xukmiyo, daliilkoo sharciyin, sharci loo nisbeeyey. Culimmada xanaabilada iyo ahlucilmiga gobol ka mid ah waxaa la yidhi istixsaanka qeexa, waxay yidhahdeen, waxaa la yidhahdaa mas'alo in uu mujtahidku ku xukmiyo xugun khilaafsan masaladaas masaa'ilkii lamidka ahaa. Wuxuu leey mas'aladan masaa'ilkaas ku nuuca ku xugun maahan, wuxuuna xukunka gaarkaa u siinaya daliil gaaroo ayada ka saaray. Haddii marka istilaaxaas xanaabiladu sheegeen lagu fasiro, qof macnahaas diidaya ma jiro mujtahidiinta ka mida, maba jiraba. Haddii saas loo fasiro oo la yidhahda mas'alo nadaa'irteeda in laga leexiyo, laga xugun duwo, lidaliilin khaasin, daliil khaasay iska leedahay oo sharci ah, taas wax diidaya ma leh. Laakiin labada istilaaxoo soo socoto oo istixsaanka labadaas weeye kuwa culimmada diidda istixsaanka ay diidayaan. Nuucaan culimo diidayda ma jirto, laakiin labada nuucoo soo socota weeye haddaad aragto culamo istixsaan diidaya waxay diidayaan. Wa mihaaluhu, istixsaankii mihaalkiisii, qowlu Axmeda, waa Imaamu Axmed qowlkiisa raximahullah. Wuxuu yidhi Imaam Axmed: yatayamamu, waa gebgebaysanaa, huwa shaksigu, likulli salaatin, salaad kastaba. Qofka hadduu biyo waayo, duhurkii waa u gebgebaysanaa, casir haddii la gaaro dhihi maayo kii hore ii dhowrana, haddana waa u gebgebaysanaa. Likulli salaatin, salaad kasta, istixsaanan, liajli istixsaaninu saas u yidhi Imaam Axmed. Maca ana alqiyaasa, iyadoo qiyaasku, yaqdi, mid keenaya uu yahay, anna tayamuma, tayamumku, bimansilati ilmaa'i, biyaha booskoodii inuu ku sugan yahay, oo fa yusalli, uu ku tukado, bihi tayamumka, almutayamimu, qofkii gebgebaystay, maa shaaa, intuu doono, min alfaraa'idi, faradyaal ah, iyo wanawaafili, sunnooyin, maa muddana uu ku tukado, lam yuxdid, uusan xadafin oon weysadii ka burin. Tayamumka maadaama weysadii uu beddel ka yahay, qiyaasku wuxuu keenaa qofku markuu gebgebaysto intuu doono farad iyo sunnaa inuu ku tukado ilaa ay ka burto, ilaa ay ka burto. Laakiin Imaam Axmed wuxuu yidhi maya, waa inuu salaad walba u gebgebaysto. Waana sida Shaaficina qabo. Shaaficina istixsaan ma ogola. Fiir in nuucaanaan laisla diiday. Istixsaan waxa la yidhaha waa baadilu leey Shaafici. Man istaxsana faqad sharaca uuba yidhi. Qofka istixsaan la yimaada waa qof sharci dejiyo, xayta waxbaa ila fiicnaaday, waa qof sharci dejiye, qof wax wanaagsaday saasuu qabaa. Wa maca dalik masaladan waa qabaa, maxaa yeelay lidaliilin khaasin, lidaliilin khaasinay u arkeen culummadu. Kole anigu daliil intaan arkay, Cabdullaahi bni Cumar ayaa masalada sanad saxiixa ay uga suganta oo yidhi salaad walba waa inuu gebgebaysto qofku ee iskuma dhowra karo. Qiyaaskuna wuxuu keenayaa tayamumku maadaama uu weysadii bedel ka yahay in haddii la gebgebaysto layskaga tukado faradyaalka iyo sunnooyinka ilaa ay burto. Saasaa qiyaasku keenaya. Laakiin qiyaaskaas way ka lexdeen Imaam Axmed iyo Shaafici iyo sababtana waxay u arkeen daliil gaara inuu saas sheegay ay u arkeen daliil gaara. Daliilka gaarka markaa inuu qowlka saxaabiga yahay iyo inuu waxa weeyaan daliil kale yahay intuba dhici karte. Laakiin Cabdullahi ibn Cabbaasna saxiixa ayaa looga wariyey.
Wa mihaalu mihaalkiisa ayda noqosha istixsaanka mihaalkiisii qowlu Axmeda, waa Imaam Axmed qowlkiisa oo yidhi: yajuusu waxaa bannaan shiraa'u lardi, shiraa'u ardi sawaad, sawaadulciraaq wey. Haddaad maqasho sawaad, sawaadulciraaq, sawaadulciraaqna waxaa loola jeedaa maa qaruba ila alkuufa, magaalada Kuufa dhulka ku dhowaa la yidhahdaa sawaadulciraaq. Ciraaq marka muslimiintu ayagaa furanayey, cadowaa laga riixaayey. Markaasa Imaamu Axmed wuxuu dhihi jiray, kasta waqtigiisii hadda aysa ahayn waqtiga la furto, waqtiga Cumaraa la furto, laakiin hadda waa furinoo waa xarun muhiim u ah muslimiinta Ciraaq. Marka Imaam Axmed wuxuu yidhi: yajuusu waxaa bannaan shiraa'u ardi sawaad, sawaadulciraaq dhulkiisa in la soo gataa bannaan, walaa yajuusu ma bannaana baycuha in la sii gado. Wuxuu yidhi qofkii Ciraaq dhul ku leh, sawaadulciraaq oo Kuufa dhulka dhul ku leh, boos ama beer ku leh, ma sii gadi karo. Hayl haddaad gadato waa ka tegey meesha. Meesha in muslimiintu ka taga lama rabo, in lagu beeraa la rabo. Laakiin qofkii cusuboo yimaada boos waa ka gadan kara. Qofkii isagu cusub ilaa muslimiintii badina meeshuu sii degaa. Qofkii isagu yimaada, qofkii rabaa inuu dhul gato, dhul waa gadan karaa, beeraad gadan kartaa, boosaad gadan kartaa, laakiin kiisa qofkii iska gedi taga maba ansaxayo. Markaasaa waxaa lagu yidhi qofkii raba boos inuu gato yuu ka gadaa? Ilaa qofkii gedi taga ansixi mee. Hadaad tidhahda maalan, hadaad tidhahda magaaladan boos in qofku uu iska gadaa ma bannaana, laakiin dadku qofkii raba asagu boos waa ka gadan kara, waa la wareegi kara. Waxaa su'aasha imaanaya ay tahay, haddii qofkii sii gadaayay ay xaaraan ka tahay, yaan ka gadaa? Aniga raba inaan la soo wareega, yaan ka gadana? Ilaa waxaan wax ka gadan karaa qof beeciis ansaxayo. Saasaa la weydiiyey. Waxaa la sawaadulciraaq qofkii dhul ka raba yuu ka gadaa? Qofaan aysan u bannaanayn inuu sii gado miyuu ka gadaa? Wuxuu yidhi qiyaasku waa saas aad sheegaydaa. Qiyaasku saas waa keena, laakiin masaladan istixsaana sidaan loo yidhi. Saasuu yidhi qiyaaskaas masaladan waa ka baxday, waa ka baxday qiyaaskii, laakiin qiyaasku saasuu keena. Fiiri, yajuusu waxaa bannaan shiraa'u ardi sawaad, sawaad alciraaq dhulkeeda in la soo gato oo lala wareegaa waa bannaan yah, walaa yajuusu baycuha in lasii gadaa ma bannaana. Faqiila waxaa lagu yidhi lahu Axmed: kayfa yashtari, suu uga gadanaa qofku, minman qof laa yamliku aan milkin albeyca inuu sii gado? Qof aysan u bannaanayn inuu sii gado see qofku uga gadaa la wareega, halkuu keenaa? Faqaala wuxu uhi: alqiyaasu haakada, qiyaasku saasuu keenaya aad sheegteen, laakiin mas'aladan si gaara daliil gaara loogu saaray wey macnaheedu. Yacni wuxuu la jeedaa annahu shaniya laa yajuusu ma bannaana ashraa'u in wax laga gato miman qof laa yamliku aan milkin albayca inuu wax iska gado, saasaa qiyaasku keenaa. Wainamaa wax kale maan huwa xugunkaanu istixsaanu, waa istixsaan. Walidaalika sidaas darteeda yumnacu waxaa la diidaa min bayci lmusxafi, musxafka in layska sii gado. Musxaf inaad kitaab qur'aana ii beeca tira inta suuqa la tagto lama ogolaa yidhi. Maxaa yeele waxay tusaydaa zuhd inaad ka tagtay qur-aanka. Waa iga waryaa iga qaadaa, war adu waad muslim ahayn kaad kalaamka ilahay ula wareegayda, ma lama gadi karaa le. Hayta musxafkiiya ii beecan iska wareejiya, aduu qaado, laakiin waxaad adugu waa soo gadan karta ilaa rabitaanay tusa iyo raqbi. Ayadoona su-aashii oo kale ku jirta mogta, yaan ka gadaa wey, ilaa gaalma gado musxafi. Yaan ka gadaa, iyadii kale ku jirta. Sawaabna maaha, sawaabka waxa wey musxafka waana la sii gadi kara, waana la soo gadan kara. Qowlka sawaabka waa midka, waa in lana sii gadi karo lana soo gadan karo, laakiin gaal lagama gadi karo. Laakiin waa sidaas wey sida. Markaasuu yidhi welidaa saas darteeda yumnacu waa la diidaa min bayci lmusxaf, musxafka in layska gado, layska wareejiyo, xoogaa ka tagiday tegi ay tuse. Wa yu'maru waa lala amraa bishiraa'ihi in la soo gato istixsaanan a loo yeela. Istixsaan qowlka ugu raajixsan waa qowlkaas oo ah masalo in xugun gaara la siiyo lidaliilin khaasin laha oo laga saaro masaa'ilkii nadaa'irteedayo lamidka ahaa. Istixsaan qaacid ahaan waa saas. Wa mihaalu istixsaankii mihaalkiisii ayda noqoshay low qaala qaa'ilun qof hadduu yidhahda maali maalkayga lilaahi ilaahay u sugnaaday sadaqatan xaaluya, aniga maalkaygoo dhan ilaahay dartiisaan u sadaqeeyey. Falqiyaasu qiyaasku an yutasadaqa waa in la sadaqeeyo bijamiici maa shay dhammaantiisa yusamaa lagu magacaabo maala, saasaa qiyaasku keena. Wastaxsana bacduhum culammada gabolaa waxay wanaagsadeen, wastaxsana bacduhum culummada gabolaa waxay wanaagsadeen an yukhasa in lagu gaar yeelo bilmaali maalka alladii midka tajibu fiihi sakaatu sakadu ku waajibto. Culamada gobol waxay yidhahdeen qof hadduu yidhaha maalkaygoo dhan waa sadaqatu lilaah, wixii sakadu ku waajibtaa laga qaada, wixii kale waa loo reebaya suusan u cayrtoobin. Kaasaa la yidhi halkaad ka keenteen? Waxay yidhahdeen liqowlihi tacaala aw daliil, ilah wuxuu yidhi khud qaad min amwaalihim maalyaalkood, amwaalana waa caam, Waa jamcun mudaafun ilaa macrifa, sooma jeedid? Maalyaalkoodoo dhan ka qaad sadaqatan. Marka maal haddii la yidhaahdo a wixii saka ku waajibtay yidhah, waxa kale waa loo reeba. Xoogaa sisina haysto iyo xoogaa waxa weeyaan waxyaala aan saka ku waajibin uu haysto, yaa guryuhu degan yahay, wixii aan saka ku waajibin oo dhan waa loo reebaa yidhahda. Ilaa aayaddaas ilahay wuxuu yidhi maalkoodoo dhan sika ka qaad, wamaca daalika wixii qaaraan sika laga qaadin, saas yidhahda. Waa kana labadan istilaaxa marka ugu daciifsan istixsaanka. Wa qiila waxaa la yidhi alistixsaanu istixsaanka huwa istixsaanku maladii kii weeye yastaxsinuhu uu wanaag u arko almujtahidu mujtahidku bicaqli caqligiisa. Wixii mujtahidka lama raba caama yidhahdeen, mujtahidku wixii caqlan ula fiicnaada waa kaasi istixsaanku, wixii caqlan ula fiicnaada. Wastudilla waxaa loo deliishaday lahu tacriifkaas biqowli ilahi qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarray ilaah uu yidhi: aladiina dadka yastamicuuna dhegaysta alqawla hadalka oo fayatabicuuna raaca axsanahu hadalka kan ugu wanaagga badan, ulaa'ika aladiina hadaahum allah, waa kuwaas kuwa ilahay hanuuniyey, wa ulaa'ika hum ululalbaab. Ilahay waa ammaanay dadka hadalka fiican raaca. Marka qofkii waxay dhahdaan mujtahid oo wixii la fiicnaada raaca, ammaantaas ilahay uu ku jiraa yidhi. Aayaddaasa u daliilaya waxa wanaagsan in la raacayo. Wa bimaa xadiidkiina waa daliishadeen, laakiin taas waxaa laga leeyahay aayadda axsan sida mufasiriintu yidhaahdeen waa waajibaadka iyo manduubaadka axsan, mubaaxuna waa xasan, wixii ka soo harayna waaba qabiixba. Ma rabbuna lam yanha canhu xasanun wa gayruhu alqabiixu walmustahjanu, saas weeyaan. Waxay yidhaahdeen axsan waa alwaajibu walmanduubu, ismu tafdiilku waa labadaas. Diinka ilaahay soo dejiyey axsanka ka raaca, waajibaadka manduubaadka ku dhega. Maxaa soo haraa? Xasana mubaax waa xasan, waa bannaanye, waa samayn kartaa. Wixii mubaax aan ahayn oo xaaraan iyo karaahiyaha qabiixba wey. Aayaddu taasay ka hadlaydaa, aayaddaa taasay ka hadlaydaa. Wixii caqlin kula qurxoonaada raac maa ma aha. Sidaasay yidhahdeen culummadu. Ziyaarada kii sanamka caabudayna sanab caabudiddaa la quman, kii sanamka caabudayna sanab caabudiddaa la quman waaya, oo inay la qumaneed la og yahayba. Ajcala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab ahaa. Waxay kaloo daliishadeen waa bimaa kii ruwiya la wariyey min qowli nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam inuu yidhi yaa la wariyey: maa shaygii ra'aahu lmuslimuuna muslimiintu ay u arkeen xasanan mid wanaagsan fa huwa cinda allaahi xasanun, alla agtiisuu ka wanaagsan yahay. Midaana lidin daliisha jirey tan jawaabteeda haddaad maanta dul istaagan tahay. Horta waxaa leeda kow, xadiis marfuuca maahane waa qowl Cabdullaahi ibni Mascuud, sida Albidaaya wanihaaya iyo qayrkeed baad ka akrin karto. Athaani, laba culummada muslimiintu labay ku sheegaan macnahan hadalku inuu yahay. Tan koobaad, midka saddexaad hal culummahu ma qabo. Waxaana rabaa warka aad sheegayda inaad meel celi karto. Hal mid oo muslimiinta ka midu ma qabaan wax alla wixii iskala fiicnaada dadka. Wixii iskala hadda mujtahidiin ayagu maahan mogta. Midka xadradu la fiicanta ma mujtahida ma ayuu leeyahay? Hadii la weydiiyo muqallidan ayuu leeyahay. Fiiriya, qof muslim culummada muslimiinta ka mida oo qaba ma jiro muslimiinta wixii la fiicnaada qof walba ha iskaga dhaqmo, maba jiraba, maba jiro qowl culummo maaha. Hadda fiiri, mujtahidkii wey masaladan la isku haystaa. Mujtahidka mutlaqa ah masalada la fiicnaato isra alla ila waa sharci uu raaci kara ha laga hadla iyo ma raaci karo oo daliilna ma waxaas aa la isku haystaa. Ayagu waxay itifaaq ku yihiin isan mujtahidiin ahayn, soo ma? Khalaas, waa hareen ayagu, horta saaxada waa ka bixi. Afar kaa soo haray. Kow, xadiis marfuuca maaha. Aaniyan, macnihiisu wuxuu yahay saxaabadu waxay isku waafaqaan amase culummada mujtahidiinta isku waafaqaan. Saas waxaa u nasgaraynaa kow afarka inta aakhirka kala socota Albidaaya Nihaaya ku yaalla. Waxaa la socota markuu yidhi maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fahuwa cinda allaahi xasanun waqad ra'a asaxaabatu jamiican calaa khilaafati Abi Bakr. Aa la socota afar. Saxaabadoo dhan waxay ku ijmaaceen Abubakr in khaliif laga dhigo. Fiiri, ijmaac wey. Marka fiiri, maa ra'aahu almuslimuuna asha ku jirta jinsiya istiqraaqiya wey. Hal mid waa inuusan harin mujtahidiinta ka mida. Mujtahidiintoo dhan shaygay wanaag u arkaan waa wanaag, waana xaq. Sidaas waxay u fahmeen culummadoo dhan. Waxaad ka fiiridaa Rawdatu Naadirka Ibnu Qudaama, waxaad ka fiiridaa Ibnulxasmi Ixkaamka, waxaad ka fiiridaa Albidaaya Wanihaaya, waxaad ka fiiridaa Shaadibi Ictisaamka. Dhammaan ijmac weeyeen afarkan wuxuu ka hadla. Waxa ijmaacana waa culamada mujtahidiinta. Ma jiro afarkan wax ku fasiray Dad iska aan mujtahidiin ahayn hadday shay muslimiin ayagoo wanaag u arkaan, shaygaas wanaagu iska noqona. Wax culumma oo ku fasiray lamaba arkaba kaas. Diinkana sideedaba halka shay oo dadka lagu kala fasiliya waxay tahay kelimadan man qaala qablaka. Haddaad inta aayad iska qaadato saa rabto u fasirato, oo xadiis qaadato saad rabto u fasirato, oo qowl saxaabi qaadato saad fasirto, wax muslima oo isla keeni kara lamaba arkaba. Diinka waxa lagu xadeeyaa waxay tahay aayad haddaad sheegto man qaala qablaka, yaa sidaan u fahmin. Xadiis haddaad keento man qaala qablaka, yaa sidaan u fahmin. Haddaad keento afar saxaabiya man qaala qablaka, waa meesha dabarka dadka lagu qabtaba dabarkaas. Marka maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allaahi xasanun, u laabta kutubtii muslimiinto dhan. Ijmaac weeye. Qaar waxay leeyihin waaba saxaabada ijmaacood, maxaa yeele waa la socda asarku gadaal kala socda. Saxaabada dhammaan waxay garteen Abubakar khilaafadiisa la socota, lamana kala gooyo hadalka hadduu isku xidhay macnuhu. Culamada kalena waxay yidhahdeen sax, saxaabada ijmaacooda waxaa lamida mujtahidiinta kale ijmaacooda. Qowl saddexaadoo ah dad kastoo waxa weyan ayagu muslimiintaba ka mid aho wanaag shay u arkaa waa iska wanaag, taas qowlkaas maba jiraba. Marka haddii sidaan inaysan jirinna waxaaba kutusaya dadku ayagu waa fahmi karaan haddii si alla kacabsi ay u fiiriyaan. Nin wadaadoo meel tuula iska jooga oo cuuriyaana jawaana lagu qaada marka la qaadayo, marka xatradu aad ugu fiican yahay dhanka weli midda Axmediyada uu aad ugu fiican yahay. Markaasaa subaxdii inta jawaan loo qaado afar nin loo soo diro aa la dhigaa safka, markaasuu ku dhufta farta dhegta geliya uu dhawaaqaa, waa laashin. Marka markuu dhammeeyo laga dhammaystaa inta jawaan lagu soo qaadaa layska soo dhigaa meel waaba. Markaasaan u tegey, waxaan ku yidhi niyo laashin haddaba ay aad u baxdaa tahay oo waana lagu jecelyahay, laakiin waxaanu diintii Nabi Maxamed maaha. Warhayta waxaad sheegayda ma huwaaya waayaan diintii Nabi Maxamed ahayn. Subxaana Allaahi, maan diinkii nabiga ahayn? Waxaan ku yidhi inaysan ahayn hadda adiga fahmi kartaan ku yidhi. Saanu fahmi karaa wy. Waxaan ku yidhi hadda meeshaan niman qaadiriyaa oo waxaa jooga saydciyaa, xatrada markay ku dhuftaan ah ha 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 yidhaahdaan ma la gashaan? Markaasuu yidhi lama galna waa caacdooda waan la yaabaa yidhi anugu. Waxaanay salaad hadday tukadaan duhur ma la tukataa? Waa la tukadaa wy. Ayagu waxaan ku yidhi markaad ku dhufataan huwaaya isku dhacdo mayna la galaan? Ma yidhi xaggay fadhiisaan. Markaas yidhahdaan qur-aankii ku cayaaraan. Ha waladiina jaaduu fiina markaan idhaahno ama aan idhaahno wactasimuu bixabaalila xabaalila war qur-aanka ku cayaarin aybana yidhahdaan yidhi qoortayda noo galaan yidhi. Waxay yidhahdaan xabaalila xayta qur-aan ma ahane ayna yidhahdaan yidhi. Waxaan ku yidhi sababta keentay garo. Marka salaadii adigu haddaad tukata waa kula tukaa, asagu markuu tukadana waa la tuke, ramadaanka waa isla soomaydaan, xajki waa isla xajinaydaan, xadradana taadu la yaaban seetiisaad la yaabanta. Farqiga u dhexeeya wuxuu yahaanay salaadan Nabi Maxamed lagu soo dejiye, waa diinkii nabiga salawatullahi wasalam, wax qof samaystay maaha. Maraykan nin ah oo muslim hadduu tukaa waa la tukay, maxaa yeele waa hal mida. Nin Afrikaana waa la tukay, carabkana waa la tukay, laakiin xadradan ayaga wadaad meeshaan ha u sameeyey, carab iyo cajami kaloo taqaanaa lama arko. Idinka tiina midaa iniin sameeyey, carab iyo cajami kaloo inla taqaan lama arko. Qolo kaleeto midaa wax kale u sameeyey. Tanu waxa weeyaan waa arrin oo gaar ah oo tix gaar ah oo wadaad gaar uu sameeyey. Saas darteeda tixdii sheekh hebelaa la yidhahdaa ee lama yidhahda diinkii nabiga. Markaas oo waa rumay de waa sheekhaaba noo sheego nala kugu qiseeya wy, saasaa nala kugu qiseeyo. Mawlaana Cabdiraxmaana tan dejiyaana la yidhi. Ha Sheekh Axmed Ibn Idriis ma dejine, Mawlaana Cabdiraxmaana dejiyaabana la yidhi. Markaasaana hadda inaysan diinka nabiga ahayn ujeeda. Ha hadda Sheekh Axmed ibn Idriisku 200 sano ma dhamma. Axmed ibnu Idriiska odagaahu ma dhamma 200 sano dhimashadiisu, soo ma jeedid, ma dhamma. Markaa diin waagaas la dejiyey way waxdayda oo waa rumuu yidhi war allana ina run tahay, walluusan dib dambe ugu laaban, dib dambe inuusan u gelin. Marka qofku waa fahmi kara hadduu Ilaahay ka baxo, waa aad u fiiriyo waa fahmi karaa inaysan diinta Alla soo dejiye wuxuu ahayn. Diinta Alla soo dejiye mogta kooxu ma laha, kooxu ma laha. Istixsaanku markaa waa noocaasi, afarkan macnihiisuna waa saas. Wa qiila waxaa la yidhi, qiil kalena waa kana, alistixsaanu istixsaan huwa istixsaanku daliilun waa daliil, daliilkaasoo yanqadixu ku sharaxmaa fii nafsi lmujtahidi, mujtahidka naftiisa, daliilkaasoo laa yaqdiruusan awoodin cala tacbiiri inuu caddeeyo canhu xaggiisa. Qaarkeed waxay yidhahdeen istixsaan waxaa la yidhahdaa daliil mujtahidka qalbigiisa ku sharaxma. Alal masaladan waa saas. Dii la yidhahdaa caddee, ma cadday karo, dadka uma sheegi karo. Taas culamada waxay yidhaahdeen qof ay gaartay fasaaxa la'aantiisu waxaa ku jira inuu dadka u cadday waayo, In la yidhaha waa xujo, waa daliil, waxuusan asagii cadday karin oo ummadda cadday karin, wax dhici kara maaha. Subxaan Allah, asaga fasaxa daradiisu waxay gaarsiisantahay waxa ku jira ma cadday karo. Wixiina qarsoonaanshada waxay gaarsan yihiin waa waxaan la sheegi karin. Ma waxaasa ilahay dadka ku addoonsaday in la xujaysto? Maya. Waa kaasa marka istixsaanka haddaad aragtaan labadaas wey la inkiraa oo uu imaam Shaafici leeyahay man istaxsana faqad sharaca. Kaas wey, labadaas wey. Wa qiila waxaa la yidhi alistixsaanu istixsaanku huwa istixsaanku daliilun waa daliil, daliilkoo yanqadixu ku sharaxmaa fii nafsi lmujtahidi, mujtahidka naftiisa, daliilkaasoo laa yaqdiruusan awoodin cala tacbiir inuu cabiro can daliilka xaggiisa. Wasaxiixu taxriifka saxiixa alawalu waa midkii ugu horreeyey, waa in mas'alo laga saaro masaa'ilkii lamidka ahaa lidaliilin sharciyin khaasin laha. Kaas weeyaan. Kaasna hadde wax diidaya culamaa maba la arkaba. In daliilku masalada ma ku gaar yahay iyo daliilku xoog maley laga hadla maahane, haddiiba daliil saxa loo helo masalada u gaara in laga saarayo masaa'ilkii lamidka ahaa, guud ahaan maba laysku haystaba. Waa kana sheekha fiiri, waa litifaaqin iswaafaqsanaanta laysku waafaqsan yahay calaa macnaahu macnihiisa. Guud ahaan waa laisku waafaqsan yahay noocaas. Mas'aladan haddii daliil gaara loo helo in laga saaro masaa'ilka lamidka ahaa, waa laysku waafaqsan yahay. Waaba kan waa in ikhtulifa haba laysku khilaafo fii tasmiyati in lagu magacaabo istixsaan, laakiin waxaa laysku khilaafsan yahay istixsaan magacaas ma la leeyahay mase lama laha. Liannahu shaniya laa mushaaxata isciriirin fi listilaaxi maaha, istilaaxana layskuma ciriiriyo. Istilaaxa laa mushaaxata fi listilaax, istilaaxa ciriirin ma ahata qofka maya saas magacaas uma bixin kartid lama yidhahdo. Mar haddii macnihii laysla ogol yahay, haddii macnihii laysla ogol yahay ma laysku ciriiriyo istilaaxa. Walistixsaanu in wax lagu wanaagsado bilcaqli, labadii kale uu ridina, fiiri labadii kale uu ridina. Walistixsaanu in wax lagu wanaagsado bilcaqli marduudun waa mid la ridiyey, liannahu istixsaankaas qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa xukman xugun bilhawaa rabitaan lagu xukmiyey. Waa wax rabitaan, waa alxukmu bilhawa, itibaacu lhawa weeye. Itibaacu lhawana ilahay waa noo diid. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa waadalahu llahu calaa cilmi fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaa'ahum. Oo qofku inuu nabiga raaco inuu rabitaan raaco labadaasaba dadka alla ka dhigayba. Marka rabitaan in la raaco waa la diidey, waa la diiday. Waitibaacu axsani maa unzila ilayna, aayaddii sheegaa fiiri. Waitibaacu axsani maa shaykan ugu wanaagsan in la raaco unsila ilaynaa naloo soo dejiyey min rabbina xagga rabbiga laga soo dejiyey waajibun waa waajib. Laa maa yastaxsinuhu lcaqlu, caqligu wuxuu wanaagsada ma ahan aayaddu, ee waxay sheegaydaa wixii xagga rabbi laga soo dejiyey kan ugu wanaagsan in la raaco. Ittabicu axsana maa unsila ilaykum min rabbikum, taasay aayaddu ka hadlaydaa. Wixii ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey kan ugu wanaagsan in la raaco, kaasay aayaddu ka hadlayda, waana waajibkaas, maahan wax caqligu wanaagsaday. Wa ama alkhabaru khabarka, waa khabarka uu sheegaya waxa weye maa ra'aahu lmuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allahi xasanu. Wa ama alkhabaru khabarka faqad qaala wuxuu yidhi alxaafid ibn Cabdilhaadi ruwiya waa la wariyey marfuucan xaaluu yahay can Anasin biisnaadin saaqidin, sanad dhacay aa lagu wariyey. Walasaxu sida saxnimada badan waqfuhu waa in lagu gaabiyo cala bni Mascuudin, Cabdillahi bni Mascuud. Walow saxa hadduu ansaxa fiiri lakaana wuxuu ahaa lahaa qabarkaanu daliilan mid tusaa lilijmaaci, ijmaac inuu xujo yahay uu tusaa. Maxaa yeelay fiiriya xataa kelmadda macnaheed adoo meel kala raadin. Maa ra'aahu lmuslimuuna, muslimiintoo dhan waxay u arkaan wanaag, fahuwa cinda Allahi xasanu. Marka hadduu yidhaahdo aniga muslim miyaanan ahayn, xatrada wanaagaan u arkay, waxaa leedahay anugu mawaana muslim ahayn, xumaanaad u arkay. Ilaa afarka laftirkiisa kaliyaba noo daa adoon xaggii xagga aadin. Sow muslimiintoo dhan maaha, almuslimiina weeye mogta ashi waa istiqraaqiya jinsiya. Muslimiintoo dhan waxay wanaag u arkaan, haddii anaba muslim aanan kuulamaan arko, midkan qaadiriga xataa waa muslim kuulamaan arko, dad adigu qaadiri tahay midkan xamdiyada kuulama arko. Soo ma jeedin? Marka ma ahan afarku laa lafdan walaa macnan walaa naqlan, meel aad ka soo gasho male afarkan macnihiisa. Laa lilistixsaani, afarkaanu istixsaan daliilu ma ahan ee ijmaacu daliilu yahay. Dhammaan saasa culamada usuuliyiinta u sharxeen, ijmaacu daliil u yahay yidhah, oo waxay muslimiintoo dhan ay wanaag u arkaan, ma isku waafaqaan muslimiinto qalad. Laa tajtamic ummatii calaa dalaal, taasuuba la mid noqaa soo maa, taasoo kaleu noqona afarkan, sidaasuu noqona. Waladii shayga wuxuu ridinayaa marka taxriifkii saddexaad oo ah istixsaan mujtahidka qalbigiisa ku sharaxma ousan cadday karin. Waladii shay yacjisulmujtahidu, mujtahidkii uu ka caajiso kari waayo can itacbiiri canhu inuu caddeeyo, laa cibrata bihi, wax tixgelina male, wax tixgelina male, wax mujtahidkiiba ka caajisa inuu caddeeyo. Waladii shayga yacjisu uu ka caajiso almujtahidu mujtahidka Can itacbiiri canhu inuu caddeeyo laa cibrata bi, wax tixgelinu kuma sugna. Fa innahu shaygaasu qad yakuunu inuu hadal arka wahman ismoodsiis iyo wakhiyaalan istusid qalbigu istusay. Alamru arrinku haadaa waa sidaas, arrinku waa sidaas. Waqad ankara Shaaficiyu, Shaaficina waa inkaray alistixsaana oo wuxuu idhi man istaxsana faqad sharaca mutlaqan kala qaadlaan xaalu yahay. Culamadu waxay dhahdeen mutlaqan tusax maaha, sababtoo ah nuucan ah in mas'ale laga saaro masaa'ilkii lamidka ahaa lidaliilin khaasina loo saaro, Shaaficiyi mid kale midnama diidana, laakiin midkuu diidayaa waa mas'ale oo daliil la'aan wanaag loo arkay ayagoon daliil ku dhisnayn. Taas wey wuxuu diidaya, saasuu diidaya, saasuu diidaya. Ee in qiyaaskii laga tago, masaladan qiyaaskeedii in laga tago lidaliilin aqwa minhu laa yunkiru Shaaficiy walaa kayru. Tarku lqiyaasi lidaliilin aqwa minhu ya laa yunkiru Shaafici walaa kayru, laakiin midku diidaya waa midda caqliga in wax lagu wanaagsado. Wa qaala Shaafici wuxuu yidhi man istaxsana faqad sharaca. Man istaxsana, qofkii shay iska wanaagsada daliil la'aan oo shaygan wanaagan u arkaa, faqad sharaca, qofkaas sharci dejiye wey, sharcigu dejiye. Waqad rudda waa la ridiyey haada, waqad rudda, fiiri Shaafici warkiisaasaa la ridiyu ley. Waqad rudda waa la ridiyey haadaa warkaas biana alistixsaana istixsaanka cala alqowli qowlkii haddaan qabanno qowlkii almukhtaari la doortay oo ahayd qowlkii ahaa in mas'aladan laga saaro masaa'ilkii ku nuuc ahaa lidaliilin sharciyin, qowlkii ahaa qowlkaas haddii la qabto waayo. Wuxuu yidhi waqad rudda waa la ridiyey haadaa radigan iyo inkaarka Shaafici bianna alistixsaana istixsaan cala alqowli qowlkii xaalo ku sugnaaday qowlkii almukhtaari la doortay laysa maahan bitashriicin sharci dejin min cindi lmujtahidi, mujtahidka agtiisa sharci laga dejiyey, bal huwa mutabicun, bal huwa mujtahidku mutabicun waa mid raacay lidaliili daliil, daliil alkhaasi khaasa. Haddee taas maba diidanayn mogta Shaafici, xaqiiqadu waxay tahay nuucaas maba diidanayn daliil khaasa in la raaco, ee midku diida waa hawo in wax lagu xukmiyo. Taas weeye. Marka radiskaanu laa maxala lahu min alicraab, maxal male. Araabic almasaalix. Araabic asalka afreeya oo laysku khilaafay ma la deliishana mise lama deliishanaa, almasaalix waa masaalix, maslaxa mursala masaladii la dhihi jiray wey, maslaxa mursala masaladii la dhihi jiray wey. Almasaalix jamcu maslaxati weeye, wahiya maslaxaduna fi luqati xaalay ahaatay didu lmafsadati, mafsadaday ka soo horjeedaa. Wa yuraadu bihaa maslaxa waxaa loola jeedaa jalbulmanfacati, waxtar in la soo jiito, oo dafcu lmadarati, dhibaato in la difaaco, saasaa loola jeedaa. Wa tanqasimu waa qaybsamee hiya maslaxadii fil istilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalay ahaatay ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ay u qaybsameen, saddex ay u qaybsameen. Alawalkan ugu horreeya maa shay weeye yashadu sharcu, sharcigu uu ka markhaati ka ah cala ictibaari kowni ahaanshadiisa in loo tixgeliyo xikmatan xikmo uu yahay, xikmadaasoo yanbani uu ku dhismayo calayhaa xikmadda alxukmu xukun. Maslaxada saddexa loo qaybiyaa. Maslaxo caynteedan nafteedan sharcigaa ka markhaati kacay in xugun lagu dhisi karo, sharcigaa ka markhaati kacay waa mid. Tan wasfigan sharciga ka markhaati kacay waxaa la yidhahdaa wasfi munaasib mu'asir mulaa'ima la yidhahdaa. Wasfigaas, wasfiga sidiisa marka koowaada laba loo qaybiyaahoo wasfi waxaa la yidhaahdaa wasfi xugun ku xirmi karo oo haddii xukunka lagu xiro maslaxa ka muuqan karto, iyo wasfi aan xugun lagu xiri karina marka hore loo qaybiya. Wasfiga xukunka lagu xiri karo haddii lagu xiro maslaxa ka muuqaydo wasfi munaasiba la yidhahdaa. Wasfiga aan xugun lagu xiri karinoo wax maslaxaha ka muuqayna wasfi dardiya la yidhahdaa. Tusaale ka duuli walqisar fii jamiici abwaab, dhirirka iyo gaabnida xugun laguma xidho abwaabta shareecadoo dhan. Qofkan waxaas waa ka xaaraan maxaa yeele waa dheer yahay, waxaas waa ku waajib maxaa yeele waa gaaban yahay, sharcigu ma yidhahdo. Sidaas darteeda adduul walqisar waxaa la yidhaha wasfaani dardiyaani fii jamiici abwaab diin ad leedahay. Marna abwaabta gabal ayuu dardi noqonaa kadukuurati walunuusa, dukuurada iyo unuusada baabulcidqi marka la joogo waa wasfi dardi ah, ictibaar sharcigu ma siiyo. Hadii lagu yidhahdaa addoon xoree mudakara mase mu'anaf dhihmidi maba la kala qaadaba mar haddii baabka oo la joogo cidqiga, laakiin abwaab kaloo sharcigu ku kala qaadaa joogo sida maqaatigoo kale iyo wilaayada iyo abwaab kaloo badanaa jirta. Marka waxaa leedahay addukuuratu walunuusatu fii baabi alcidqi wasfaani dardiyaan, wax sharciga laguma xiro iyo xuguna.
Kaas waa wasfiga dardiga la yidhaahdo oo midna fii jamiici abwaabi shariica ah, qaarna fii abwaabin khaasa ah. Wasfiga haddii xugun lagu xidho maslaxa ku imaanayda, ka sariqati wazinaa oo kale, waliskaar oo kale, maslaxa ku imaanayda. Wasfigaas wasfi munaasibaha la yidhahda, wasfi munaasiba a la yidhahdaa, munaasibu u yahay in xukunka lagu xidho. Maalan waxaa la yidhi gacanta waxa laga goynaya sariqa, sifadaas qofka laga helo waa munaasib. Maxaa yeele marka gacanta laga gooyo tuugnimadaa joogsee, maalka dadka ilaashama. Wasfi munaasib waxa la yidhaha midkaas munaasibkaa saddexdan loo qaybiya. Hay fiiriya marka, munaasibkii wey waxa saddexdan loo qaybina, dardigii maaha. Wasfigii munaasibkaa saddexdaana loo qaybinaya. Alawal, kan ugu horreeya, maa wasfi weeye yashhadu sharcu, sharcigu uu ka markhaati kacaa calaa ictibaari kownihi, ahaanshadiisa tixgelinteeda, xikmatan, xikma inuu yahay loo tixgeliyo, xikmadaasoo yanbani uu ku dhismaa calayhaa xikmada korkeeda alxukmu. Wadaalika mithaalkii kaliskaari, waa iskaarkaoo kale. Fiiri, iskaarka maandooriyaha wey. In xugun lagu xidho wasfigaas oo la yidhahdo shaygii laga helaa waa xaaraan, maslaxa ku imaanayaho markii la xarimo qofkii lagu arkana la ciqaabo, maandooriyaha suula, caqliga dadka ilaashama. Sharciguna waa ka markhaati kac oo nabigaa yidhi kullu muskirin xaraamun wa kullu muskirin khamrun. Nabigaa yidhi sal, sharcigiyaa ka markhaati kac. Wasfigan bicaynihi sharcigu ka markhaati kac. Marka wasfigan marka koowaad waxaan leenahay waa wasfi munaasib ah. Maxaa yeele xukunka haddii lagu xiro maslaxa ku jirta, soo maaha? Waana mu'asir mulaa'imahan leenahay. Maxaa yeelay sharcigii yaaba cayntiisa ka markhaati kacayo ku xiray oo markhaati u noqday. Marka koowaad in xukunka lagu xiro maslaxa ku jirta, markaas wuxuu noqday munaasib. Sharcigiiyaa ka markhaati kacay, markaasna wuxuu noqday mu'asir mulaa'im. Kaas waa kaasa. Faqad fuhima, waxaa laga fahmay min asharci, xagga sharciga, binaa'u taxriimi alkhamri, khamrada xaaraamaynteeda in lagu dhiso calayhi iskaarka. Weligaa adiga haddii la yidhaha khamr xay tahay, waxaa leedahay alkhamru maa khamara alcaql. Khamro waa wixii maanka dooriyey, ama keliini ha ahaadeen, xashiish ha ahaadeen, biyo la cabaayo khamraha ha ahaadeen, wax alla wixii maanka toos u dooriyaa xaaraan qadcan wey. Insha Allah haddaan xasuusanno baabka qaadka waxaan uga hadlaynaa baabka oo qiyaaska meeshiisa munaasibka u ah. Laakiin wix alla wixii kaloo maanka dooriya waxaa leedahay waa khamru, wuxuuna ku yahay binasi sharci. Maxaa yeele Nebi Maxamed aa yidhi kullu muskirin khamr, wax kastoo maandooriya waa khamr. Khalaas, waaba dhammaatayba. Cumar ibn Khadaab aa yidhi sida Bukhaariga ku sugan alkhamru maa khamara alcaql. Khamro waa wixii caqliga daboola oo maanka dooriye. Ee khamro geed la yidhaha meel ka baxa adduunka kama jiro. Khamro maa khamara alcaql, khalaas, kaasaasaad leedahay sharciga le. Maslaxadda ku jirta maxay tahay haddii maandooriyaha lala dagaalamo? Waa tana limaslaxati xifdi alcaqli, caqliga ilaalintiisa, ilaalintaas maslaxadeeda aan loo xaaraantinimeeyey khamrada. Fa yaxrumu, marka xaaraan waxaa noqonaa kullu madcuumin, wax kastoo la cuno, maaha wax la cabo kaliya. Kullu madcuumin, wax kastoo la cuno, kaniini ha ahaado, waxa weeyaan maandooriye kale ha ahaado. Kullu madcuumin, wax kastoo la cuno, oo mashruubin, wax kastoo la cabo, shaygaasoo muskirin oo wax marqaamina, wuxuu xaaraan u noqonaa linafsi lmacnaa, macnahaas aan soo sheegno ah xifdulcaqli, caqligaa lagu ilaalina. Khalaas, taas waxaan garannay wasfi munaasib mu'asir mulaa'ima waa garan. Wa haada qismu, qismigan wasfigaas yaxtaju bihi waxaa xujaystaa jamiicu muhbitilqiyaasi, culummada qiyaaska sugta dhammaantood waa xujaystaa noocaas. Wasfiga noocaasa culummada qiyaas ogol dhammaantood waa xujaystaan. Athaani, wasfiga labeeya, maa wasfi weeye yashhadu sharcu, sharcigu ka markhaati kacaa bibutlaanihi, baatilnimadiisa, wa ilqaa'ihi, iyo in la laaqi yeelo, wa cadami ictibaarihi, iyo inaan la tixgelin. Sharciga ka markhaati kaca. Fiiri, wasfigan munaasib weeyo, mujtahidkiya wuxuu u arkaa haddii xukunka lagu xiro in maslaxa ku jirto, mujtahidkiya u arkaa, laakiin sharcigaa caddeeyey inaan la tixgelin. Wasfigaas waxa la yidhaha munaasib hariibaha la yidhaha, hariib hariib a lagu magacaabaa, munaasib hariib a la yidhahda. Mujtahidkaa u arkay maslaxa inay ku jirto, laakiin sharcigaa ka markhaati kacay inaan maslaxadaas la tixgelin, inaan la tixgelin. Hariib hariiba la yidhahda waaye. Wa mithaalu, waa kana mithaalkiisii.
Misaalka wuxuu kuugu misaalinaa, fiiriya, maalin Ramadaan ninkii addoontiisa ama xaaskiisa ku dhaco jimaac sameeya, sharcigu wuxuu ku waajibiyey cidqu raqabatin. Tartiib weeye, kafaaradan waa tartiib. Fain lam yastadic fa siyaamu shahrayn mutataabicayn. Fain lam yastadic saasa weeya inuu waxa weya 60 miskiin quudiyo. Waana tartiib kafaaradu, khiyaar ma leh, ma kala dooran karo. Waa inuu addoon xoreeyo, hadduusan awoodin 2 bilood soomo, hadduusan awoodina 60 miskiin quudiyo. Saas weeye kafaaradii. Mujtahid nin ah, shiikh ah, waxa u yimid boqor maalin Ramadaan xaaskiisa ku dhacay. Markaasuu yidhi haye, maalin Ramadaan xaaskiisa ku dhacaye maxaan sameeya? Markaasuu yidhi 2 bilood inaad soonto wey. Marka inaad ka bilaabaydi kafaaradu cidqu raqaba. Mar 2 bilood maan soomi kara, bilan basamri waayo. Saas weeye, war kale male, adaa Ilaahay ka baqi diiday. Markuu ka tegaa la hebe boqorka, xaad xukunkii sharcigaa ugu sheegi weyday oo u dhihi weyday addoon xore? Duu kira ma awoodo, ma awoodan dhima, boqolaalaa u joogta. Waxaaba dhacda kula yoomin inuu marka xaaskiisa u galmoodo, midna sii daayo. Waxaa la yidhi xaad u dhihi weyday xukunku meeshu ka bilaabay? Wuxuu yidhi maslaxa kuma jirto. Maslaxadu waxa weeyaan zajri wax la yidhaha la rabaa sharcigu. Wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo xaaskaaga haddaad Ramadaan u galto addoon xoree, kumanaanu haystaa, miduu iska sii dayna, waa u galmoon, haddana waa sii dayna. Maslaxaduna waxay ahayd xumaantan qofka in laga celiyo aa kafaarada loo waajibiyey. Ka celi maayo marka cidqu raqaba, ka celi maayo. Laakiin 2 bilood soonkood wuxuu yidhi boqor isagoo ah maalina dhibayda, maalina dhibayda, maalina dhibayda boqorka. Markaasaan idhi labo kafaaradooda halkaasi kaaga bilaabeen baabka noocaagoo kale aan idhi. Culummadu waxay isku waafaqeen baadilow inuu yahay shiiqaas, baadilow inuu yahay ay isku waafaqeen culummadu. Maxaa sababtu waxay tahay? Fiir, annaga dhan hadda waan hanqal taagayna soo maa? Waxaa ogaata ninka kafaarada soo Ilaahay uma jidayn zajri. Ha, caqliga waa saas weeye, caqligu wax badan kutusa magta. Ninkan wuxuu yidhi zajri aa laga rabay shareecada, ninkanuna zajri ku noqon maayo, yidhi addoon xoree. Culimmadu waxay yidhahdeen rabbiga sharciga dejiyey miyuusan ogeyn dadka in gabal aqniyo yihiin, gabalna fuqara yihiin? Waa ogaa. Ha, isagoo og ayaa nabigu markuu ninkii yidhi waan halaagsama xaaskaygan ku dhacay, ma dhihin maqaniyatan faqiirata, actiq raqaba, halkaas uga bilaabo. Ha, markaa sharcigii qiima uma yeelin qaninimada iyo faqiirnimada. Adiga laakiin waxaad u aragtay in maslaxa ku jirto, waa hariibaa la yidhi adiga wasfigaada ictibaari. Kaasoo kale marka shay sharcigu uusan tixgelin haddaad adugu mujtahidku arka in maslaxa ku jirto, maxaa lagu magacaabaa wasfigaas? Hariib. Lama tixgeli karo, mana banaano. Fiiri marka. Wa mihaalu mihaalkiisii qowlu Yaxya ibnu Yaxya Allaythi, waa shiiqii la dhihi jiray Yaxya ibnu Yaxya Allaythi, libacdi almuluuk, boqorradii gobolkood, boqorradii alumawiyiina ee umawiyiinta ahaa gobol ka mid ah. Gobolkaasuna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Xasan Alumawi uu ahaa boqorkaas. Cabdiraxmaan ibnu Xasan Alumawi uu ahaa boqorka. Boqorkaasaa u yimid, Cabdiraxmaan ibnu Xasan Alumawi aa u yimid fi Landalus xalay ku sugnaayeen. Lamaa jaamaca markuu u galmooday xaaskiisii fii nahaari Ramadaana, uu wuxuu ku yidhi: inna calayka dushaada waxaa haday sawma shahrayni mutataabicayni, 2 bilood soonkooda dushaada huy, 2 bilood halkaas uga bilaabo. Falamaa qiila lahu markii lagu yidhi, falamaa qiila lahu markii lagu yidhi, meeshan qaacido muhiima culammadu ka sheega yaanaan iska halmaamina. Culummada muslimiinta iyo qolooyinka qawaaniinta dejida inay isku dariiq u socdaan ha u qaadaan weliga. Halkaanayna culammadu ku baraarujiyaan. Waxay tahay kuwa qawaaniinta dejiya qaacido waxa u ah xayumaa kaanat ilmaslaxatu kaana sharc. Xayumaa kaanat ilmaslaxa, meeshii maslaxaddu ku sugnaato, maslaxana waxay u yaqaanaan iyagu siday u arkaan oo ula fiicnaato. Xayumaa kaanat ilmaslaxa, meel alla meeshii maslaxaddu ku sugnaato, kaana sharcullahi, waa kaasa sharcigaa la yidhi. Ilaahayba diinkan maslaxu u soo dejiyey iyo mafsado in lala dagaalamo. Maslaxadii mafsadadiina waa caqligay moodeen, waa ruwa Ilahay waa u soo dejiyey, laakiin maslaxadii mafsadada yaa lagu miisaama kala sheega sharciga bis. Ma ahan maslaxadii mafsadada caqliga. Waxa mogtahay meesha dadku ka baadiyoobaana dadku kala saari waayan waxay tahay culummadii muslimiintu waxay leeyihiin diinkoo dhan Ilahay wuxuu u soo dejiyey maslaxa in la keeno, mafsadana la suuliyo. Qolada qawaaniinta dejidaana lafdigaasoo kale ku hadlay, waxay leeyihiin diintoo dhan Ilahay wuxuu u keenay maslaxa in la keeno, mafsadana lala suuliyo, waana dhab, laakiin waa kelimatu xaqin yuraadu biha baatil. Marka fiiri meeshay ku kala leexanayaan. Ayagu waxay rabaan caqligooda shaygay maslaxo u arkaan inay yidhahdaan waa diin.
Wax alla waxay caqligooda u arkaan waa mafsadana, walow kitaabka Allaba ha ku yaalle, yidhahdaan waa fasaad ee hala diido, waa diin xume. Saas darteeda ayaga qaacidadoodu waxay tahay xayumaa kaanat ilmaslaxatu kaana sharcu. Meel alla meeshii maslaxadda laga arko dadka caqliga leh waa sharcigii. Culummada muslimiintu waxay yidhaahdaan xayumaa kaana sharcu kaanat ilmaslaxatu, calimnaa am lam naclam. Meel alla meeshii sharcigu ku sugnaata maslaxadu ku jirta, annagu aan garanno. Xayumaa kaana sharcu kaanat ilmaslaxatu, meesha sharcigu ku sugan yahay maslaxaddu halkaasay taalla. Waa sax, diinka in maslaxa loo keeno waa sax, in mafsado lagu sido in loo keenay waa sax, laakiin xayumaa kaana sharcu kaanat ilmaslaxatu. Waa taasa. Haddii caqliga maslaxa oo dhan inta lagu garto waxa Ilaahay dadka ku cadaaba iyo wax kalena lagu kala garan karo, haa nabi loo soo diraa, maxaa loo soo diray? Marka waxaad moodaa kaana almaslaxata taquudu sharc, fiir qaabkay ka dhigeen, waxaad moodaa maslaxadu inay iyadu sharciga hogaamaydo oo caqligu wuxuu maslaxa u arkay sharci iska noqonayaan. Eber weeye. Marka meeshaasay culummadu ka bixiyeen qaacidadaas. Falamaa qiila markii lagu yidhi lahu shiiqii ahaa Yaxye ibnu Yaxya Alleyfi, lima shay dartiis muxuu yahay lam taamur aadan u amrin almelika boqorka biictaaqi raqabatin qoor xoraynteed maca tisaaci maalihi, maalkiisa waasic ahaanshadiisa iyadoo jirto, ma aha nin awoodi waayey, ilaa qofku markuu awoodi waayaa soon la yidhaahe. Qaala wuxuu yidhi low amartuhu boqorka haddaan amri lahaa bidaalika cidqiga la sahula calayhi waa u fududaa lahaa cidqigu, wastaxqara wuuna yaraysa lahaa ictaaqa raqabatin inuu qoor xoreeyo fii janbi qadaa'i shahwati shahwadiisa gurashadeeda dhinaceed. Hadii laysgarab dhigo shahwadiisa inuu guto addoon addoommadiisa ka mida uu xoreeyo, fudayday u noqon laheed, fudayd u noqon laheedoo maslaxaddii laga rabay kafaarada imaamaydo uu leeyahy oo zajirga aheed ma ku imaanaydo, ma imaanaydu yidhi. Wastaxqara wuu yaraysa lahaa ictaaqa raqabatin qoor la xoraynteed fii janbi qadaa'i shahwatihi shahwadiisa gudashadeeda marka la garab dhigo. Fa araa aniga waxay ii muuqato yidhi oon arkaa ana almaslaxata maslaxadu tuujibu sawma soom inay ku waajibina calayhi boqor iyo qofka qaniga duuna alcidqi xoraynta ka sokay, liyanzajira si uu xumaanta uga joogo iyo maalinta Ramadaan xaaskiisa aadayo. Saasuu u ciliyey. Waa hadal caqli ku qurux badan, laakiin sharcigiiyaa diiday. Khalaas wey, mar haddii sharcigii diiday oo u dhammaatay. Waxay yidhahdeen culummada muslimiintu fa haadihi alfatwa fatwadaanu baadilatun, waa baatil, fatwadaanu waa baatil. Oo maxay baatil u noqotay? Lianna almaslaxata maslaxada allatii maslaxada buniyad lagu dhisay calayhaa maslaxada korkeeda mulqaatun waa mid la laaqi yeelay sharcan, sharcigaa laaqi yeelay. Id cilladu waxay tahay qad culima waxaa laga og yahay min asharci xagga sharciga wujuubu taqdiimi alcidqi xoraynta horumarinteeda inay waajib tahay calaa man qofkii qadara calayhi cidqiga awooda, oo asagoo og Allah inuu dadka qani ku jiro, boqor ku jiro, faqiir ku jiro, ma kala qaadina. Nabigii uu soo diray ninkii maalin Ramadaan xaaskiisa ku dhacay wuxuu ku yidhi actiq raqaba, mana kala qaadin, waa inaan la kala qaadin. Maxaa yeele in arrintaasu jirto shaarica wuu ogaa. Waaya wa mihaaluhu mihaalkiisa wasfigan labaad oo sharcigu uu ka markhaati kacay inaan la tixgelayn ayda noqoshee maa low qaala qaa'ilun qof hadduu yidhaahdo weeye taxrumu xaaraan weeye zaraacatulcinabi cinabka in la beero, canabka in la beeraa waa xaaraan. Maxaa dhacay? Limaslaxati manci casrihi in laga majuujiyo diidid la diida maslaxadeeda, iyo watiqaadihi in laga majuujiyo qamro, iyo watiqaadihi in laga dhigto khamran qamro sadan lidariica. Haddii nin shiikhuu soo baxo oo uu yidhahda canab in la beeraa xaaraan wey, oo maxaa dhacay? Canabka haddaad maqasho qamro asalkeed wey, qamrada asal waxaa laga samayn jiray canabka, isaga asal u ahaa. Marka fiiri canabka beerta markay baxdo, markay beertaanu baxdo, qofkii rabaa canab ahaan suuqa usoo dhiga, markaasa la iska cunaa, waa nimco ilaah. Mid inta qallajiyo zabiib ka dhiga, waa nimco ilaah, waa la cunaa. Midna warshadu inta ku shuba khamre ka dhiga, inta waa laga sameeya. Haddii shiikh soo baxo u yidhahda maadaama qayb ka mida laga samaynaayo qamro xaaraan wey, lama beeri karo, waxaa la leeyahay baatil wey. Sababtu waa maxay? Sharcigoo degaya, qur-aanku soo degaya, nabiguna joogaa la beeri jir. Sharcigu marka ma tixgelin arrintaas oo ma dhihin waa xaaraan yaan la beeri, ee wuxuu yidhi yaan qamro la samayn. Dii la sameeyana dadka sameeyey ayagu waa qalad ay samaynayaan, dadka kale cabi. In la cabo iyo in la sameeya sharcigi diid, laakiin in la beero ma diidin, sharcigiioo degaaye. Khalaas, marka waxaa la leeyahay tixgelin ma leh. Ow qaala qaa'ilun mid kale hadduu yidhahdo fiiri taxrumu waxaa xaaraana asharikatu in la wadaago fii sakni daari, guri in la wada dego.
Guri waxa weeyaan ka kooban 8 qol in aad qolkan kiraysato, adi wiil kale qolkaasna waxa weeyaan gabar iyo ninkeedu degan yihiin, qolkaasna laba nin oo kale degan tahay, xaaraan weeye haddii mid yidhaahdo. Khawfan min wuquuci zinaa, maxaa yeele waxaa laga baqa in zina dhacdo oo laba isla dhumato. Fa haadihi almaslaxatu alqaaha sharcu walam yactabirhaa ala leeyahy. Sharcigu ma tixgelin ala leeyahy, guryaha waa la wada degi jir, sharciguna ma diidin. Marka waxaa la leeyahay zinadu waa xaaraan, laakiin guri lama wada degi karo lama dhihi karo, waa la wada dega. Khalwaduna xaaraan. Athaalith nooca saddexeeya maa shay weeye, fiiri, lam yashad. Noocaas labaadan ka soo gudubna magaciisa waxaa la yidhahdaa hariib. Athaalith midka saddexeeya maa shay weeye lam yashhad uusan ka markhaati kicin nasun nas, naskoo mucayanun gaar ah, naskoo min asharci sharciga xaggiisa ka ahaaday, biictibaarihi in la tixgeliyo, walaa biilqaahi in la laaqi yeelo. Noocan waxay tahay, fiiri, mujtahidku hadduu fiiriyo wuxuu isleeyahay maslaxa ku jirta. Daliil kitaabka alle iyo sunnada nabiga ka mid a oo u markhaati kacoo yidhi nuucan wasfigan ha la tixgeliya lama hayo. Daliil kitaabkii sunnada ka mida oo yidhi wasfigan lama tixgeli karaan lama hayo. Mujtahidkii markuu fiiriyeyna maslaxa ku imaanaydu isleey. Kaas waxa la yidhaha maslaxa mursala la yidhaha, waa midka la yidhahdo waa kaasa maslaxa mursala, midka la yidhahdo waa kaasa. Maxalushaahid inta kalena muqadima ahayd maslaxa mursala in lagu dareensiiyaa la rabay. Maslaxa ku jirta aa la leeyahy, mursala halkaa laga keenay, sharcigu waa sii daayayoo ha la tixgeliyo kuma xidhin, yaan la tixgelina kuma xidhin. Kuwii hore waa kala xirnaayeen, kan waa la sii daayey, sharcigu waa sii daayey. Fiiri meesha maslaxa mursala ka timid marka waa tana. Athaalith maa wasfi weeye lam yashad uusan u markhaati ka nasun mucayanun. Mucayanuntu macno weynay ku fadhidaa. Waxay tahay nuucan wasfigan maslaxadda ku imaanayda adilo guuda u markhaati kacda tiradii ka bad waa la haya, laakiin wasfigan cayntiisa aan lahayn daliil gaara loo hayn. Fiiri, ee wasfiga haddaan daliil caama loo hayn macnaba male, maslaxada inay ku imaanaydana wax sharciga lagama dhigi karaba. Adilo caama waa la hayaa maslaxadda ku imaanayda in lasoo xasiliyo waa loo haya, laakiin wasfigan bicaynihi sharcigu ma magacaabin. Sida iskaarkii sharcigu u magacaabay, iskaarkii sharcigaa magacaabay soo maa, sariqadii sharcigaa magacaabay, zinadii sharcigaa magacaabay, saasoo kaleeto sharcigu uma magacaabin wey. Aayad gaara ama xadiid gaara uma magacaabin, saasaa loola jeeda. Athaalith maa wasfi weeye lam yashad uusan u markhaati kacin nasu naskoo mucayanun gaara, naskoo min asharci ka mida, biictibaari la tixgelintiis, walaa biilqaahi la laaqiyelidiis. Wa yusamaa hada alqism waxaa lagu magacaabaa almaslaxata almursala aw ilistislaaxa, maslaxa doon aa la yidhahdaa, maslaxa mursala ama maslaxa doon ayaa la yidhaahdaa. Maslaxa doon maxaa loo yidhi? Wainamaa wax kale maahan kaanad way ahaatay maslaxadan mursalata mid la sii daayey, liannahaa maslaxadan utliqat waa la itlaaqay, falam yarid sooma aroorin fii nasi sharci sharciga naskiisa ictibaaruhaa in la tixgeliyo sharciga lagu xiro xugun, walaa ilqaauhaa in la laaqi yeelo oon xugun lagu xidhin midna lama hayo. Walaakinahaa maslaxadan fiiri qad tufhamu in laga fahmaa la arkaa min tafaariiqi shariicati, min tafaasiiri shariica, shareecada tafaasiishiida guud in laga fahmaa la arkaa, laakiin daliil u gaara looma hayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.